Doorashooyinka dhaca Somaliland ayaa inta badan waxaa ku yimaada dib u dhacyo qaata muddooyin fara badan. Waxaa la qorshoonayaa hornaanta 2019-ka inay dalka ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa walaac weyn ka qaba inay dib u dhacdo doorashada golaha deegaanka ee qorshaysan bisha saddexaad 2019-ka. Xogayaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Xasan Siciid, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay labada xisbi mucaarad ka wadatashanayaan sidii doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo qaban lahaa xilliga loo asteeyey, islamar ahaantaana laga yeelan lahaa tala mideysan oo ku waajahan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xolaal ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weeyaan sanadkan dambe ayay bilaabaysaa, 1997 kay bilaabaysaa. Arrimo baahan oo xagga shuruucda doorashada iyo saami qaybsigii xagga kuraasada baarlamaanka iyo arrimo noocaas iyo si loo midayn lahaa labada doorasho, doorashada golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa iyadoo jiray. Marka arrintaa saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadan iyo Cid, way ka ballameen si bal looga tashado. Dada guddiyaa la magacaabay, xisbi walba shan xubnood buu soo magacaabay. 15-kaa xubnood task force isku jira ayaa deedna wadatashi ka yeelanaya. Sabti ayaanay markaa kulankii horreeyay yeelanayaan. Wixii ka soo baxaan markaa haddii aan la idmo, dabeedna way xisaabta ay isla gaaraan. Kole baarlamaankay ku xidhanta hawshaas iyo oo gelaya haw shaqadooda qabsanaya, laakiin siyaasiyan iyo istiraatiiji sida midaysan oo lagu wada galo doorashadii oo laga tashado ayay taladaa buuxda ayay xisbiyadu ka wada yeelanayaan si laysugu afkarto. Waana lagu heshiiyey markaa xisbi walba shan xubnood soo magacaabo. 15-ka xubnood isku jira ayaa dabeedna arrintaa wadatashi ka yeelanaya. Dabeedna mowqif saddex xisbi markaa u midaysan yihiin ayaanu anagu xisbaan ka yeelan doonaa. Wixii kalena dee arrimaha baarlamaanka ku xidhan yihiin oo koley gobolada ee shuruuciya waxaas ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa in insha Allah haddii la idmo si wanaagsan u dhici doonto baarlamaanka u dhamay.
Mustafa Arigabe, BC 24 TV, Hargeysa.